Agaasimayaasha wasaaradaha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaasha xarumaha madaxtooyada dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Baydhabo waxaa kaga qaybgalayaan furitaanka shirka sanadlaha ah ee agaasimayaasha oo sanadkan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowliga iyo sidoo kaleeto xafiisyada ka shaqeeya siyaasadda guud ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Weytiin, oo shirka furay ayaa agaasimayaasha kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana uu rajeeyey in maalmaha shirku uu socdo ay soo saari doonaan qodobo miro dhala.
Marka agaasim guud ahaan madaxtooye Koonfur Galbeed ahaan meesin ka dhawaaya magaalada Baydhabo, insha Allah 8 maalmood oo shirka dareera in walbada may boole shal faa'iideysan doono, insha Allah, yaa rajeena ma jeelna. Marka bacdi hata maalinta toor ka daro magaalada may buu aragtano madaxtooyada, insha Allah, naftiya koytano aragtano meelaba rais wali shal faa'iideysan kor shal faa'iideysado wali may buaha lis waafaq lis marais dhaafsado kor lis dhaafsado kabacdina isbarasho may buah oo bari may buah kan ee iyo kaas ee may bondhina may basi waafaqsan si oo mustafaki may oo marais oo banaanka may insha Allah inis bara doonaan. Kulamo nooc oo kale muhiim may buah gaare may buah yaa yeleyn. Kulamo nooc oo kale marais walba may buah yaa la shal faa'iideysade. Markaa dartee insha Allah ma rajaynaha kulankan geeka Baydhabo ka bilowday in may buah walba la shal faa'iideysan doono, insha Allah, yaa rajayna. Meel lankasta lanka walaasu ku duwini madaxtooy wala ka duwanta wali may buah oo marais lis dhaafsado kor oo cilmi iyo aqoon iyo wali hadam, insha Allah.
Doctor Maxamed Ibraahim, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka ah sanadkan diiradda loogu saarayo shirka agaasimayaasha.
Marka conceptiga oo IGR aa fiirisid ama intergovernmental relations, waxaan si loo qurxiyo waa relation, it's all about relations. Xataa fiiri magaalo marka u safraysid oo asxaab ku joogta iyo magaalo oo adi qofka ka saynin, even is cost ma kaa bixayso ya. Marka relationsku mararka qaarkood waxaa arkay wasaaradahayna oo anaka oo federal level oo shaqo isku haysan arkay, anaa leh, adi ma lihid. Hadhow marka laisku imaado laakiin waxyaabo fara badan iska soo baxa. Marka arrinkaas waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo madashan loo sameeyay ahayd fikradda iyo inclusive politics pillarka xafiiska wasaaraha oo waxaan ka shaqeynayay, ajar Ilaah ka siiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda soo far ilaa 5ta bil ama 6da bil soo dhaaf noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsanaa in oo aan waajibaadka shaqo ama TOR.
Magaalada Baydhabo ayaa sanadkan martigelisay shirka sanadlaha ee xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowliga ah iyo sidoo kaleeto agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.